Aniga hadda kahor ma arag meel ugaar looga hadlayo, ugaar la leeyahay hala daayo, ugaarta hala laayo in lagu heshiiyaad baa awal moodi jirta. Waan kaga mahad celinaa.
Deegaanka Tobadar oo hoos yimaada deegaanka Ballicad oo ka mid a deegaanada gobolka Galgaduud waxaa gaaray laamaha ammaanka si ay uga soo jawaabaan cabasho ka soo yeertay dadka deegaanka. Waxyaabaha dadka ay ka cabanayaan waxaa ka mid a geedajaridda, muqaadaraadka gaar ahaan qaadka, ugaarlaynta, xirmaysiga berrinta, gaadiidka raradhirta iyo waxyaabo kale oo dadka deegaanka si Tobadareed ay ka cabanayaan. Guud ahaanba horumarka deegaankan iyo in laga hortago dhibaatada waxaa u ololeynaya Liimaan Axmed Dhoor oo ah guddoomiyaha deegaanka Ballicad, ahna guddoomiyaha guud ee Ballicad iyo deegaanka Tobadareed. Maadaama inta badan uu yahay mas-uulka deegaanadaasi, wuxuu laamaha ammaanka ku wargeliyey in ay ka jawaabaan dhibaato walba oo kasoo yeerta deegaanka, islamarkaana laga hortago wax kasta oo deegaanka dhibaato u keeni kara. Sidoo kale dadka ka qayb galay madashani waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha Shiiqaali Cabdi Maxamed Xayle, Isaaq Colow Xayd guddoomiyaha deegaanka Tobadareed, Mahad Khaliif Salaad oo ah ku-xigeen, Cabdulaahi Yuusuf Macalin oo isna ka mid ah culimada deegaanka, xoogayaha Ballicad Khaliif Faarax Xasan iyo qeybaha kala duwan ee dadka deegaanka. Ugu horeyn waxaa halkaasi warbaahinta Galgaduud kula hadlay bulshada kala duwan ee deegaanada Ballicad iyo Tobadareed, waxayna ugu baaqeen laamaha ammaanka inay ka jawaabaan cabashadooda.
Waxaan rabnaa qodobo badan ayaa la dhibsaday. Qodobadaas waxa waaye lambar 1, dadka waxa dhibaya haddii aan dhegadhegaynay oo aan eegnay sidai yihiin, qaadka ayaa ugu horreeya. Waxaan rabnaa amnigu inuu wax ka qabto deegaan meel kasta uu joogo. Waxaa kaloo xiga dhirta, waxaa kaloo xiga waxyaalo badan ayay ka hadleen. Waxaas ay ka cabanayaan qaadka uu yahay lambar 1. Waxaan rabnaa amnigu inuu la tacaamulo dadka qaadka wada oo ku dhibaataynaya reer Tubadareed. Tubadarra waxay hoos tagtaa Ballacad. Dadkaas dhibaataynaya waxaan rabnaa amnigu inuu nagala tacaamulo.
Amniga waa u gudbinay, guddoomiyaalka waa u gudbinay. Waxaan u baahannahay qodobadii shalay aan ka qornay waxay ahaayeen: lambar 1 jaadka, lambar 2 dhirta iyo geedaha in aan la jarin, lambar 3 waxay ahaayeen ugaarta in la nabadgeliyo ku nooloo masaakiinta, lambar 4 dadka tuugada ah oo intaas ku dhex nool waa lambar 4, lambar 5 baabuurta keenta jaadka oo mataqaanaa u hirgelisa in lagu cuno meesha, lambar 5. Lambar 6 waxaa ah dadka ama dhirta jara oo u fududeeya geedaha, oo u fududeeya oo u rakaabiya baabuurta.
Waxa weeye waxaa dhibka nagu ah toddobadaas qodob oo odayaashu ay sheegeen hore uga hadleen. Waxaan rabnaa maamulku inuu wax ka qabto. Way nagu soo laablaabteen ilaa 7 ilaa 4 bilood, 3 bilood ay nagu soo laablaabteen maamulku. Waxaan rabnaa marka sidaas darteed tillaabo sharciga inay ka qaadaan oo mar dambe aysan nagu soo laaban hawshaasu, sida ugu dhaqsiyaha badan ay fulin iyo mataqaanaayey indho dheer ay u yeeshaan.
Waxay ku heshiiyeen qodobadan la akhrinayo in qof ka mida deegaankaas uusan waxba ku qaban. Waxay ku heshiiyeen jaadka, annaku celin mayno jaadka. Jaadka waxaa lagu meelo lagu gato uu leeyahay, magaalooyinkaa lagu gataa, Balcadaa lagu gataa, Afweynaa lagu gataa. Intaan ka dhaxayda dadkii waxaa dhibay, xoolihii ilmihii looga jeediyey, dadkiibaa ku hallaabay oo tuugoobin ku toogoobay. Waxaan marka codsanaynaa horta qof ka mida Shiiqaaley ka mida, Balcad ka mida, Afweyn ka mida inuusan ku gadin jaad. Intaasaan horta codsanaynaa. Qofkii codsigaas diida, jaadkaas keena, ee dadkaas taladiisa iyo maamulkii oo maanta dhegaysanaya ee ku xadgudba, waxaan codsanaynaa maamulka inqaab inuu geliyo.
Dad waxaan nahay darisa oo meel ku wada nool. Qof walbaaba hadduusan qofka kala dhowrin oo uusan darisnimada ilaalin oo uu xuquuqda isku leeyahay, dadku waxaa layidhi dad laba xaqo isku leeyahay, dadna saddex xaqo isku leeyahay, dadna hal xaqo isku leeyahay. Qofku hadduu gaal yahay darisna uu kula yahay, hal xaquu kugu leeyahay, waa xaqu darisnimo ayuu kugu leeyahay. Hadduu yahay qof muslima darisna kula yahayna, laakiin uusan qaraabo kula ahayna, laba xaquu kugu leeyahay, xaqul islaam iyo xaqu darisnimo kugu leeyahay. Hadduu yahay qof ninka le haddana ku darsaday Qaraabo ku darsadayna saddex xaq waaye: xaquljaar iyo xaqul ikhwa oo baalka ahay walaaltinimo iyo xaqul islaam.
Intaasi kadib waxaa isna si guud warbaahinta ula hadlay Guddoomiye Liibaan Axmed Dhoor oo ah guddoomiyaha deegaanka Ballicad, waxaana uu ku baaqay in dadka mas-uulka uu u yahay dhibaatada ay wajahayaan ay laamaha ammaanku si deg dega uga jawaabaan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Meeshaanoo la yidhaha deegaanka Tubadar ayaan iskugu nimid, hoos tagtana Ballicad, iyadoon nahay dadkii deegaanka ama mas-uuliyiintiiya ama dadkii kale oo shacabka ahaa ayaan iskugu nimid. Waxaan iskaga nimid oo dadkaan soo abaabuleen celin dhirta iyo daaqa arrin ku saabsan, arrintaasoo ah deegaanka arrimo badan oo dhibay, sida jaadka oo la keenayo dhibaato uu deegaanka ku haayo, dadweynihii isla gaareen inuu dhibaato ku haayo, dhirta jariddeeda, sagaarada laynteeda, arrimo badan oo adiga 7 qodoba oo la faallay doono ayaan meeshaan iskaga nimid. Marka koowaad waxaan salaamayaa amniga ragga ka socdo, saraakiisha oo taliyaha iyo dhammaantood waa salaamayaa, bahda saxaafadda waa salaamayaa, dadka dadweynaha waa salaamayaa, culamo udiinka waa salaamaya. Salaamka bacdi, dhibaatada meeshaan ka jirta oo hadda loogu yeeray amniguna u yimid, dadka deegaankuna iskaga yimid, dadna ay u idmadeen baadigoobkeeda iyo guddiyeynteeda iyo hawsheeda, Tubadarna uu hoos taga Ballicad, ayaan waxaan rabnaa dadkaas hawshaas inaan ku ognahay inaan sheegno, amniguna wax ka qabto oo dadka hadda dhibaatada deegaanka waxay ku haya 7 qodob ay isla soo gaareen dadkan, toddobadaas qodob oo hadda deegaanka dhibaato ay isula arkeen wixii ka mid ah oo deegaanka ka jiro dad maamulaya inay ka qabtaan amnigan ka rabnaa haddii Ilaahay idmo. Kolley dhibaatada waxay deegaanka ku haya dadkoo dhan ay ku hayaan. Soo dhowaada taliya, soo dhowaada iyo dhammaantiin saraakiisha iyo ciidanka amniga, waxa dhan waa idin soo dhoweynaynaan.
Intaasi kadib waxaa ugu dambeyn warbaahinta la hadlay taliya ku-xigeenka booliiska degmada Guriceel Cabdirashiid Cumar Guuleed, waxauna dhammaan dadka deegaanka, gaar ahaan dadka laga cabanayo, ugu baaqay in ay dadka deegaanadan kala shaqeeyaan sidii dhibaato walba looga hortegi lahaa. Waxaana uu sheegay in laamaha ammaanku ay kaalintooda qaadan doonaan haddii dhibaatooyinkani oo kale ay mar kale deegaanka Toobdareed kusoo laabtaan.
Qodobada aad ku heshiideen horena waa nagu soo gudbiseen, haddana waa haynaa. Waxaan rabnaa qodobadaas qofkii inaan dadka uga dhiga yeelno, qofkii deegaanka ka mid ah ee ku dhaca waxaan ka codsanaynaa inaanan nooga daba imaan. Annagaa sharciga marsiinayna, annagaa la macaamilayna, annagaa meeshii uu ku noolaa lahaa u hayna. Taas adinka aan ka codsanaynaa. Waxaan kaloo rabaa halka inaan kasoo jeediyo, aniga hadda kahor ma arag meel ugaar looga hadlayo, ugaar la leeyahay hala daayo, ugaarta hala laayo in lagu heshiiyaad baa awal moodi jirta. Waa in kaga mahad celinaa. Ugaarta waxyaalaha nafleyda masaakiinta ah een qofna xanaanayn ee u baahan dadku inay mataqaanaa ka xishoodaan oo islaamnimadu xataa aysan aad u ogolaan. Baahiyo ilma haydo, yaa baahi u haydaa? Qof baahi u hayda ma jirto. Waxaa laga rabaa inaad faraha ka qaadaan saas, inaad ka dhabaysaan, qofka leenayana inaad soo sheegtaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa uga faa'iidaysto qaadka. Waxa la yidhaahdo qaadka cunidiisa kolley lama mamnuucin, diintu waa mamnuucday, laakiin dadku waa iska cunaan. Waxaan ka rabnaa qaadka meelaha lagu talagalay oo sida tuulooyinka waaweyn ama magaalooyinka in lagu qayilo, qofkii qayilaya halkaas loola aado ka maarmi waaye. Waxaan rabnaa qofkii lagu arko dadka dhexdiisa meelaha dhaqanka lagu talagalo, xoolaha lagu soofsado, in inta geed cidlaa la camirto la yidhaahdo meeshaanaan usoo jaad doontay ama halkaanaan ku cunaa, ama dad mujtamac oo tiro badan oo meel isugu yimaada oo loo soo shaqo taga ay noqoto, tuugada iyo cid walbaa ku hoos dhuumanaya. Waxaan rabnaa arrintaas inaan la dagaalanaan rabnaa, inaan suulinaan rabnaa, in allaale intii karaankeenna inaan wax ka qabanna annagaa diyaar u ah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxbaan ka qabanaynaa, waa in la shaqaynaynaa. Cid allaale ciddii arrintii toddobadii qodob ku dhacdana waxaan rabnaa si deg dega inaan uga jawaabno haddii Alla idmo. Yaan lagu kadsoomin arrinta deegaanka, qof walbana yuu fududaysan.
Cabdishakuur Salaad Dhoore, warbaahinta Galgaduud, Ballicad.